Sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida leebka baxay qori inaan noqono lama horaan. Metan hadda saan inay tahay haddaa ogaa xalwa hurdi lahaay.
Waxaa la lahay Nimco meel waxay dhahday: "Ana xibak ya xabiibi, nakupenda mimi sana, I love you more than."
My life.
Waxa dhan afar luuqadood waaye. Waxaa la lahay ilaa hadda ay u bixi laadahay. Gaaladii waxay u maleynayaan afarta luuqadood inay ka seeso, laakiin af Soomaalila inay ka seesayso ogaadeen.
Wallaahi dadkaygu waa dad faniya horta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Muuqaalka idin muuqanayo waa lamaanaha heer caalami, dhimaashadey Nimco Happy iyo seedigey Cabdalla. Ugu horeyn, Nimco kuma cusba channelka, marar badan ayay kasoo muuqatay. Waa walaal aad aan isugu dhownahay. Hase ahaatee waxaan jeclahay seedigey inaan bal maanta wax badanaan isku booteen ani asaga kaamirada aan hortagna aan isdhahnay maanta leys hayaa, farda laysku haya layskuma faasho. Cabdalla, soo dhowow.
Waa dhawaayay, maasha Allah. Aadaan u salaamayaa ummadda ku nool daafaha adduunka. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, waana kana annagana Barasho wanaagsan.
wanaagsan. Xiisaha Wararkan waxaan leenahay.
Xiisaha Wararkana waxaan leenahay daawasho wacan, soo dhawaan, soo dhawaan, soo dhaweyn wanaagsan. Koronto kulleytaba waa micnaha Waa is haynaaye.
Waa is haynaa.
Waa saas.
Haddaba meeshii aad wax ka bilaabi leedahay adiga ayaa xagga.
Ugu horeyn intaanan bilaabin waxaan jeclaan lahaa bal walaashay inaan soo dhawey. Soo dhawo, Nimco.
Waan dhowahay walaalkay Cabdiqaadir Koronto. Waxa waaye long time ayaan dhihi karaa, weliba Xiisaha Wararka channelka iigu dambeysay, laakiin adiga long time ma aha, waa is aragnaa 90 kaba.
Waqti badan.
Laakiin channelkana long time igu dambeysay. War waa idi salaama.
Inta badan Asxaabta waa isa soo booqanaa, waa is ag joognaa, hase ahaatee kaamirada waa in barnaamijkeeda la diyaar gareeyaa.
Akhyaarta.
Cabdalla, runtii farxad gooni ayay tahay inaan hal meel wada fadhino, waqti ku wada qaadanayno, bulshada Soomaaliyeedna waqti la qaadanayno.
Insha Allah.
Barnaamijkan inta badan lamaane, jacayl, farxad iyo layaab iyo waxyaabo la xiriiro oo adinka idinku xeeran, idinku gadaaman ayuu inta badan ku salaysan yahay. Bal haddii lagu dhaho Nimco Happy jacaylka aad u qorto daqiiqad kusoo koob, maxaa kusoo koobi lahayd?
Maasha Allah, horta Koronto aad aad umahadsan tahay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan channelka kasoo muuqdo, agtaadana aan soo fadhiistan oo kaamirada hor fadhiyo. Koronto, Nimco Happy jecelkeeda hal maalin iska dhaafay, yacni dunidu intay jirto kuma soo koobi karo. Waa jeceyl aad iyo aad igu weyn. Waxyaabo la soo koobi kara ama aan ku masaali karana dunida inay taalo ma maleynayo. Marka kulleytaba Allah ii dhaafo gacalsideeda. Dadkana waxaan leeyahay lamaanayaasha sida aad u aragtiin xoogaa mashquulka laga gaabiyo.
Halaga yareeyo macnaha.
Yani inkastoo mashquulka uu nagu batay, waxyaabo badan oo waxaa iska jiro dad badan oo ayagoo aqoon kuu lahayn, weligood ku arkin, yacni xataa qof ku yaqaana xataa ay kusoo xansanin, ay kaa sheekeynayaan.
Waa saas. Waa usoo laabanaynaa, dad badanaan karbaashi doonaa, wax badanaa xaman doonaa.
Insha Allah.
Xan fresh weliba, ma fahantay?
Weliba anaa u kulul.
Nimco, bal muxuu ahaa, ii sheeg, haddii lagu yidhaahdo Cabdalla maanta soo koob, maxaa kusoo koobi lahayd?
Horta qofka dumarka ah kolleyba wuxuu daydaydaa amaba uu ka baaraan degaa qofka mustaqbalka la wadaagi lahaa. Og keliya laguma soo koobo guur amaba macnaha iska guurso, waxba macna ma dhalayso. Qofku waa inuu nolosha kula fahmaa, waa inuu ixtiraam ku siiyaa, waa inuu waalidkaa ixtiraamaa, waa inuu adiga kuu roon yahay. Intaba Cabdullaahi waa ku haystaa.
Maasha Allah.
Baari adiga kuu yahay, wallahi intaba waa ku haystaa. Waxaan leeyahay horta kolley wanaagiisa halka kuma soo koobi karo. Dee jacayla warkiisa badaa waxaan u guursaday soomaa.
Maasha Allah. Marka aad fursad aad ku siisaa dhan maxaa ugu ammaan weyse?
Wallaahi ammaanta hal iyo laba laguma soo koobi karo. Aad iyo aad ay u ammaanan tahay Nimca. Waxaa waaye hal iyo laba ma lagu soo koobi karaa ammaanteeda. Maasha Allah, Allah ii dhaafaan leeyahay.
Maasha Allah. Okay, Cabdalla, markay soo ifbaxday in Nimco Happy ay tahay fanaanad heer caalami ah, maxaa dareentay?
Horta farxad aad iyo aad u weyn aan dareemay, marne murug aad iyo aad u weyn ay la soo diristay. Marka ugu horeysa murugta waxay ahayd waxaan joognay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho aan joognay. Marxaladda magaalada Muqdishona kulleytaba lagama sheekeynayo, qof walba way ogtahay. Annagoo dad shacab oo caadiya iska oo magaalada iska wareegayna, hal mar nolosha isbedeshay. Waxay isku bedeshay nolosha sida noloshii madaxtooyada ama madaxweynihii Farmaajo kaleeto, ciidan iyo baruuf iyo sheeko waaliya oo yacni maarata bannaan loo bixi karin. Gacalisideeda marmarka qaar magaalada iska aadi jirta xataa waxay noqotay in staff iyo yacni walwal iyo in la waardiyey ay noqotay. Horta intaas yartaa waxay ahayd macnaha meesha farxadda ay noogu timid. Murugtaas yartaa waxay ahayd magaalada Muqdisho marxaladeeda iska qasneed. Laakiin marka kaleeto waxaan dareennay farxad aad iyo aad u weyn, maadaama ay noqotay gacalisadeyda ee number one fanaanada ugu weyn ama ugu heer sarreyso fanaaniinta Soomaaliyeed, uguna magac iyo maamuus weyn. Taasna waxay ii noqotay farxad
gooni ah. Nimco, qaabkee ku timid ayaad is leedahay heestan, maadaama muddo dheer oo hore la qaaday, 2016 ay ahayd, muddo ay kasoo wareegatay, qaabkee ayaad ku timid ayaad is leedahay inay caalami noqoto heesta?
Horta Korontoy, heestani 2016 ma ahayn, 2017 ay ahayd. Dhanka Soomaalida way ka qaraxda horta. Barnaamijkii aan ka qaaday heestii kasoo baxday bay noqotay. Dhowr heesoodaa laga qaaday, ayadaa kasoo baxday. Dhanka Soomaalida waxay ka noqotay number one. Tan kale oo hadda soo shaacbaxday oo sanadkii aan soo dhaafaynay cirka gashayna, wallaahi Koronto, waxaa sababeyn kara dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo magaranaysaay ciyaalkaas qurbaha ku dhashay ee magaranaysaay dee fahansan jadwalka TikToka ayaa magaranaysaay failer geleeyey, TikTok geliyey. Kabacdi de wax Ilaahay iska watay ahayd iyo dee dhalinyaradaas u sababaysay, saasay ku gashay marka magaalada.
Waa gartay. Hor iyo horaanba intaan Cabdalla usoo jeesanin, bal heesti qac nooga sii.
Wallaahi waan xabeebsanahay, waanan cabursanahay. Cudurdaaran ka wata.
Haye, waa ogolnahay. Saaxiibayaal, horta arrinaan laidinka dabageenin inay jirtaa suurtagala. Nimco keliya ma ahan dadka mikrofoonka qaato, Cabdalla mikrofoonku qaataa, weliba codkii Xasan Aadan Samatar barteeda dhigaya. Cabdalla oo usoo laabanayna fankaaga, bal muxuu ahaa ii sheeg, maxaa kuugu yaab badnaa markii aad fiirisid dhinaca bulshada? Dhinacaas wuxuu ahaa dhinacii amniga iyo farxadda bulshada, maxaa kuula yaab badnaa dhacdooyina?
Dhacdooyinka bulshada igula yaab badnaa waxay ahaayeen, Koronto, haddii aan ku sheego, midda koowaad horta waxay ahayd qof aanan ku aqoonin, aqoon iyo misnaba aanan kuu lahayn, xataa qof ku yaqaana aqoon aanan u lahayn ee kaa sheekeynayo, weliba xataa adigoo qof wiil Soomaaliyeed ah, ayagana ay Soomaali yihiin, walba haddaynan ku aqoon intay yacni ammaan iyo waxyaabo oo xoogaa nafta u roon ama ay niyadda xoogaa ku degto ay ku dhihi lahaayeen, haddana iska kaacaynayo, micno la-aan iskaga kaacaynayo. Kulleytaba Soomaalida sideedaba waxaa waaye cayda iyo micnaha dagaalka iyo qaylada iyo micnaha waxyaabahaas ee waxay ka faa'iidaan ma garanayo, laakiin Way ku dararaan.
way ku dararaan. Ku dararaanba.
Hade marka waxaa taasaa iigu yaabka badneed. Tii kaloo iigu yaabka badneedna waxay ahayd adigoo gurigaada iska joogo, hal mar markay heesta ay hawada gashay, staff iyo power proof la keenay, iyo anigoo magaalada Muqdisho ku cusub ee u caaboon inaan magaaladii dhex wareego, xaafadihii dhex wareego, intii staff lee daba dhiga la dhahay meelaha qaar ma tegi kartid. Waxyaabaha igu yaabka badnaa ay ku jirtaa. Tii kaloo iigu darneedna waxay ahayd hal mar anagoo xaafadda iska joogna markii uu madaxweyne Farmaajo nagu soo casuumay inaan gurigiisa maalin Jimcaha qado isagii xaaskiisa aan la qadayno.
Madaxweynihi kusoo wacay?
Ha, yani wasiirka arrimaha dibaddaana soo wacay, isigoo naga wareysanaya dhinaca amnigeena iyo yani xaaladeena iyo barnaamijkeena, yani sida uu yahay. Marka intaas ka wada hadalnay, wuxuu noogu daray in madaxweynaha oo yani ma aragtay casuumaad ama casho sharaf leh ama qado sharaf leh hal maalin uun inaan yani guriga marwadiisa aan iskugu wada nimaadno. Waxyaabaha igu yaabka badnaa taasay ahayd aanan sugaynin dunida intaan joogay.
Iyo iyadoo adoo maqlaaya laxantay, muxuu ahaa, Nimco ayadoo kaa maqan.
Hadi ha, wallahi waa isoo xasilmaama, hadalku ma jiro. Aada isoo aada umahadsan tahay. Waxay ahayd maalin maalmaha kamid ah waxaan ka baxay guriga, waxaan tegey xaafad yani dhalinyarada qaar iga taqaan, dhalinyarada qaarna iga aqoonin. Marka waxaa laga sheekeynayaa heesta Nimco iyo Nimco yani nolosheeda sida isku bedeshay.
Dadka qaara marka waxay leeyihiin Nimcada aniga aan xaaskayga gurigayga aan ugu soo tegay, ayagoonan ii aqoonin xaaskayga, aniga ii sheekeynaa, waxay leeyihiin gabadhan waxay qabsatay dunida, waxay noqotay heesteeda way qaraxday. Kambaale waxay ka gadatay guri weyn oo 5 milyan joogo. Anigii aa yaabay, waxay heer igu qasabtay inaan telefonka soo qabsado, bal aan waco, guriga maa joogtaa mase diyaaradaa raacday intaa kaa soo maqnaa. Waxyaabaha igu yaabka badnaayeen.
Ma weydiisa guriga, ma weydiisa guri baa gadataa?
Wuu isoo wacay.
Macnaha waxaan dhahay ma baxday?
Ma joogtaa, ma nabad qabtaa? Haa, maxaa jiro?
Waa joogaa. Ee Kambaale goormaa guri ka gadatay aan dhahay markii ii sheegtay. Wallahi waxyaabaha igu yaabka badnaayeen Soomaalida waxaa waaye.
Bulshadii waxay ku kaliftay ninkaan inuu shakiyo oo gurigiisa dib ugu laabto. Nimco, bal waxaa dhacday xaflad inabaan caadi ahayn oo arooskiina ah 17-kii November 2021-ka. Halkaanay ku dhegan tahay, macnaha odayga taariikhaha ma xasuusto, laakiin inta uga jeedaa.
Saan wiil gurigaan kusoo dhegsaday.
Sanad guurada arooska markii lagu weydiiyo inta lasoo colfina.
Waa soo jeesanaaba haddee darbigay ugu dhegan tahay.
Nimco, bal xafladii arooska kadib maxaad bulshada aad kala kulantay oo dhaliil ah?
Haa wallaahi, horta anigu ma ihi dadka u jawaab celiya ee bulshada Soomaaliyeed, khaasatan taageerayaashayda, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, sababtaa waa dadkayga. Walaalow, dhibaatada ugu weyn ee ma garanaysaye aan la kulmay amaba aan kala kulmay dhanka bulshada, muhiimadda ugu horeysay aniga ay iisoo qorayeen waxay ahayd: dibbaad isu celisay, khayrkaabaad ka hadhay, dibbaad isu dhigtay, hanyaridaada halkaa ku geysay, naagtii la rabay inay caalamka gasho. Okay, waxaan rabaa inaan hadda aan fursad aan halka dadka wax ka weydiiyo.
Insha Allah.
Aniga Cabdulaahi markii ay heestan ay magaranaysa ay soo baxaysay waa deganaa, xaas baan ahaa, reer baan lahaa. Ilaahay wuxuu isku soo beegay heesta iyo xafladii Cabdulaahi uu qabanqaabinayay. Wayba dhacdaybo, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, wiil walaalkayo gayaankaygaan guursaday, alxamdulilah, oo ii qalmo weliba.
Masha Allah.
Oo weliba si wanaagsan aan uga fiirsaday. Okay, yaan guursan lahaa? Midaasaa isweydiin leh, maxaan dib isugu dhigay?
Waxay rabeen marka aad baxdid dibadda tagtid.
Ma inaan isqaawiyo, surwaal qaato,
Kadib
Cadaan iyo dadka horumara adduunka.
timaha qaawiyo, nin cadaana isku raro, nin cadaana lasoo niikiyo? Ma waxaasay rabeen? Macnaa horumarka saasay Soomaalida u yaqaanaan.
Internationalkaba sasoo amaley.
Saas ma u yaqaanaan?
Saas umale ay u badan tahay, laakiin aniga waxay la tahay inay ka wadeen marka aad baxdid, horumarkaaga aad gaartid kadib le maxaa aroos u dhigi weyse?
Waxaa kaloo igu yaabka badnayd markay Cabdulaahi ay dhaheen waa bajaaj buu wadaa, saan waay, sidii inay yaqaanaan.
Cabdullaahi.
Waa nin baasaboor watay ah.
Horta ha iga dhexgelin.
European.
Ha iga dhexgelin, qaybtaasoo kugu soo laaban doonaaye.
Waa mucjisadaan la yaabay.
Cabdalla Waxaa Cabdalla xanta magaalada ku jirto, xan freshan waa idinka daba geenaynaa dhana mogtahay. Waxay ahayd in micnaha odaygan arooska waxa loo dedejiyaba inay micnaha uu rabo sidii uu ku dhoofi lahaa oo leen dibadeed.
Oo jaaniskan ka
Jaaniskan ka faa'iideysay inay tahay. Bal arrintaas ka waran.
Wallaahi waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalida ayagoona hubsan ay wareejiyaan ay ka mid tahay. Yani bajaajka waxa keenay ama waxyaabahaas waxa keenay kulleytaba waa dareemi karaa. Soomaalida marmarka qaar waxay iska arkaysaa adigoo oo bajaaj iska saaran ama bajaaj TikTok iskaga duubayo. Yani waxaa la iskaga soo qaadanayaa, macnaha ma la hubsanayo, ma la dhahayo war ninkaan intuu ka yimid, ninkaan muxuu ahaay, ninkaan CV-giisa, macnaha bal inay xoogaa ku mashquulaan ma la isku dayaayo.
Backgroundkiisa dambe xataa ma fiirinayo.
Waaba hore, afka hore macnaha tusaalaha hore le la arkaa lasoo qaadanaya, waxaa laleeyahay bajaaj la waaye, kan waaye, kaas waaye, waxyaabo badan oo aanan macnaha xoogaa fiicneen in qofka walaalkaa la dhahaa iska kaa leeyihin. Laakiin taas waxaan u arkaa inay galgaceel ay noo qabaan ay tahay.
Ay tahay hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay qof horumare.
Waxaa waaye laxantaa la xasuusta la xasuusta laxantaa.
Laakiin saaxiib yaal, Nimca noogu sii wadayso, Cabdulaahi ma ahan qof dhoof ku raadsanayo. Nimco isagaaba ka yimidba magaalada yimid, soo saas maa, Nimco?
Ha, weliba dartay buu u joojiyey inuu Yurub u tago haddana oo u laabto macna.
Laakiin go-aankii asiga ahaa waxaa jibiyey barnaamijkan yani hadda yimid, alxamdulilah, horumarkan hadda yimid. Mar walbana aniga macnaha 14 sano aan Yurub deganaa, saastay tahayna waxaan kasoo darbiday maanta aan ku faraxsanahay Afrikadaas iyo Nimca agteeda. Wallahi hadda markii Nimca barnaamijkeeda oo dhammaaday, fiisadeeda soo baxay, yacni in la baxay ay noqotay murug ay ugu noqotoba aadowgaas Yurub la aadayo. Daas waa wax ka fiican dhulkaada hooyo iyo Afrika ma lahan. Guri islaameed markaa caawa jiifto iyo markaa gurigaada jiifto labay kala tahay.
Udhexeeya, sax.
Hurdadu waxay ku macdaa markaa gurigaada jiifto, haba kuu xumaada, ha kuu jajabnaado, soor baa ku aado.
Laakiin markaa guri islaameed oo qurux badan aad jiifto, sida aad rabto ma u jiifanaysid. Marka waxaa waaye, dal shisheeye waxaa kaaga roon dalkaada.
Laakiin naagta hadday kula jirta caadi ma?
Maya, haddii naagtaada kula jirto, mar walba waxaa waaye dalkaadii dalaan ahayn dareen ku joog waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye mataqaanaa, dadka qaar guwaabinay ka ahayd, waxay u dhahayeen Nimco ayadoona horumarkeeda gaarin inay guursato ma ahayn, kan ma ahayn, kaas ma ahayn. Noloshu sideedaba waxay ku fiican tahay inta waqti kaa tegi lahaa inaad isku dhex wado horumarkana, yacni inaad wado noloshaadii kalena, futurekaadina aad dhisato.
Aada umahadsan tahay Cabdalla. Runtii Cabdalla waa nin waaye araga, wax badanna og, laakiinse commentiyadiini iyo waxa dhan intuu akhriyey uu kor uga baxay. Nimco, commentiyada bulshada marka laga tago guurkaaga iyo arrimihiisa, waxaa jira commentiyada asxaabta qaar ay hadal hayeen oo waayahaas aad micnaha funny oo ahayd. Waxaa la lahaa Nimco meel waxay dhahday "Ana xibak ya xabiibi, nakupenda mimi sana, I love you more than" Waxa dhan afar luuqadood waaye.
My life.
Waxaa la lahay ilaa hadda ay u bixi la-dahay, gaaladii waxay u maleynayaan afarta luuqadood inay ka seeso, laakiin af Soomaalila inay ka seesayso ogaadeen.
Wallaahi dadkaygu waa dad faniya. Horta Soomaali saa u nahay, wallahi cid naga fanisan horta ma jirto. Dhan walba haddii la dhaho, wallahi Allah iska daayo. Horta walaalkayow, way jirtaa luuqada aanan aqoonin, luuqada aan aqaanana way jiraan. Englishta xoogaa waa jabsadaa, Carabiga xoogaa waa jabsadaa, Sawaaxilna iska badaa warkiisa.
Intuba waa ka fahamsantahay, intuba waa fahamsantahay. Waaba ku dhalan gaartayba.
Waaba ku dhalan gaaray oo dhowr iyo toban sanaan taaganay Kenya. In ugu filan waa aqaana, alxamdulilah, oo dee aan meel walba ku mari karo. Sawaaxili hadday noqoto, Soomaalina dee anaaba Nimco Soomaali ayadaaba aba, ma garatay?
Sax.
Waxay noqotay bixitaanka, walaalow, horta saamaha Ilaahay baa haya. Waqtiguu qofku saamaha qaadayana Ilaahay baa qora, xugmo gooyana. Bixitaankaygii sidii loo wadwaday waa kan hadda soo gabagaboobay.
Oo hadda caawaba aan ay barnaamijkan safar salaamada qayb ka mid
Oo isku dhammaadayba, ma garanaysaa? Insha Allah de adigana waad la socotaa bixitaankayga xilliguu yahay.
Wixii kalena markay wadankaas tagto ee caga dhigato unbaa idinla soo wadaageynaa. Hadda haddaa idin sheegno Soomaaliya tiin, microfoonkiina wadatiin. Saaxiib yaal, saa hore idinkugu sheegaba, Cabdalla caawa waa wakiil, wuxuu wakiil ka yahay Nimco Happy, maadaama ayada ay yara xabiibsan tahay. Wixii hees ah ya feeraha asaa ka jabaayo Cabdalla.
Wallaahi horta hore Koronto aan kaa dabageeyo. Weligay waxyaabo wareysiya ma hor fadhiisanin. Waa markii igu horeysay oo aan hor fadhiisto kanaalkan. Aadaan ugu faraxsanahay. Koronto shalay markaa ila soo hadashay, waxaa dhacday xalay hurdadii oo dhan waa iga tagtay. Koronto intaan u jeestaa markaan jiiftay, Koronta ay hor yimaado kaamiradiisa wato. Intaan u jeestaa markaan jiiftay, Koronta ay hor yimaado kaamiradiisa wato. Saaxiibtii aan kiciya, waxaa lahaa, talo muxuu iweydii doonaa?
Waraysi waa maxay weydiina?
Marka Koronto, maadaama aan isku cusubnahay kaamirada, waxaan ka ugu daaranayaa fankin aan isku cusubnahay, macnaha inaa waqti kale insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo Haddii ay
wixii heesa ah. Laakiin codkaagaan u baahannahay, heesihii hore hal heesoo kamid xitaa noo soo qabo.
Wallaahi Koronto wixii marka hees markaa ay tiri heesihii oo dhanaaba laqayba.
Markaan daada jiray shan iyo toban Horta Cabdalla baan kuu sheegaya. Aniga barnaamijyadeeda ma ahan sida wariyaasha iyo TV-yada ay barnaamijyada u qabtaan ma ahan.
Si fiican.
Aniga waa iska qaab funny funny ah, su-aasha iskaga kaa dhiibaya micnaha sida, laakiin weriyo microphone iyo kaamirad hortaagan qofku uma wareysto. Sida hadda oo iska sheekeysanaynaa.
Ha metan hadda saan inay tahay haddaa ogaa xalwaba hurdi lahaayba. Waxaa arki jiray wariyayaal yani ama ra-iisul wasaare wareysanaayo ama micnaha hogaamiye oon hogaamiyaasha kamid wareysanayo ee micnaha ma aragtay si walba u gedgedinayo. Marka waxaan is dhahay yani Koronto ama marmarka qaar xataa waxyaabo oo Ama timaada.
su-aalo adag ama keenaa. Maya, waxaa aniga ka fikiran kuu sheegaa hadda, asxaabtan uga faa'iideynaya, annaga ma ahane qofkana daawan doono ayaa waxaan rabnaa inuusan boring nagu dareemin su-aalaheena iyo sheekadeena, asagoo faraxsan oo happy ah inuu naga tago.
Insha Allah. Masha Allah.
Ujeedka aan su-aalaha funny funnyga aan uga dhigo waa intaas oo keliya.
Masha Allah.
Muxuu ahaa ani hees midi heesaa marka waa yihiin.
Haa, Koronto kusii daa.
Wallaahi. Inaan noo bilaawdo, inaan ii bilowdo aan laftiga xoogaa dhiirigelinaan ka qaadi lahaa.
Caawa adigaa noo heesaysid, Koronto.
Haye.
May, caawa adigaa noo heesaysidba.
Heestee dalbanaysiin, soo sheegta.
Sida laba walaala Inamaqano waalibi Baybigayga la qaadaya.
Taas maksaay. Hay, one, two, three.
Sida laba walaala Inaan noqono waalibin.
La la la. La la la.
Sida leebka baxay qori inaan noqono lama horaan. Marka waa kaasta.
Andalahashawga.
Malado hurdada baas.
Horta Horta weli ma jirtaa hees kalamaana ahaana isla qaadeen ama aad isugu talagasheen?
Yep. Ha.
Way Way jirtaa.
Soo socotaa. Waa diyaarinay, fideogeeda hadda soo saari rabnaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, heese badan oo dadkeena, shacabkeena xoogaa yacni inay canaanta iyo waxyaabaha qaar ay iska dhaafaan ugu talagalnana way jirtaa.
Karbaashana oo karbaashana idinkaan idiin soo wadaa.
Shacabkii baayba.
Dee, marka shacabka ayaga markooda laftooda inay adkaystaan waa annaga waa adkaysanay.
Maxaa Jafaayeen.
Marka waxaa waaye
Maxaa laa waa naxmatiin malaa.
Wallaahi hal iyo laba.
Maxaad ka heshaan xantayda?
Oo heesta magaceeda.
Maxaad ku fashaan xantayda?
Wow.
Marka heese lamaanaa oo aan diyaarinana way jiraan.
Maxaad ka heshaan xinkayga? Maxaad ku fashaan xantayda? Isugu waayina.
Waa soo socotaa heestaas.
Insha Allah, coming soon, coming soon, wax yar ka bacdi.
Koley Kuleelkeeda intuu iga soo gaaraya dhinaca dhan kuleela ka dareemaya, heesta kuleelkeeda dareemaya.
Marka waxaan rajeynayaa saan u adkaysan inay u adkaysan doonaan ayagana, insha Allahu tacaala.
Insha Allah idmo.
Dulqaadkiina Abalaaleego, anagu waa dulqaadana.
Bal waxaa idin siinayaa min hal fariin oo aad u jeedinaysaan lamaanaha Soomaaliyeed, qoysaska isqaba aad ku dhiirigelinaysaan.
Fiican.
Haye, Nimco.
Wallaahi horta waa si wanaagsan. Labada qof ee isqabta hadday kala dambeeyaan, wax walba isku fahmaan, is ixtiraamaan, tala wada qaataan, reer ma burburaayo. Waa saan aaminsanahay, waayo sababtoo ah anuu saan ku dhisannahay unbaan aan aaminsanahay inay iyaguna ku dhisnaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Ixtiraam, kala dambeyn, ismaqal, is adeecid, isla tashi.
Haye, Cabdallah.
Horta nolosha sideedaba waa farxad. Farxadduna waa yacni waxyaabaha kheyrka iyo macnaha maaragtay
wanaag uu ku jiro.
Wanaagga uu ku jiro sideeda bannaan waxaa waaye nolosha markii farxad lagu nool yahay waxaa imaanaysa owlaad udgoon badan, Farxad ku dhalato, farxadna macnaha ku noolaato, akhlaaqdoodana ay suuban tahay.
Kalsooni, haa.
Nolosha markay hooyada iyo aabbaha ay is eryanayaan maalin walba, waxaa imaanayaan ilmi is eryanaayo, casinimana ku koraayo. Marka waxaan leeyahay waalidku
Noloshuna ma aha guur keliya, nacam. Waxa weeyaan labada qof ay isqabtaa inay is macnaha is afgartaan, isla kaftamaan, isla magarsaayay sidii ilmi isla wareedhe, macnaha inaad saa la isu hor fadhiyo oo saasun la isu eego, haa heblaayo, haa hebelow la isdhaho, ma wanaagsana. Ma aniga ilama wanaagsana.
Inta kale mobilka la
Macnaha been way kuu sheegayaan aniga Cabdullahi sidii ilmo ilmooley la u dheeldheelinaaba.
Saasaa laidinka rabaa caawa. Waxaan idin asxaabay, ninkay koronto ahaa oo khatar khatarta iska dhigaya oo rabay in 4 sano jeceyl aan u dhawaanin, xitaa jecel jecel isoo gelinoyin kowdhaha. Haddaan sii wadnana mowqifkayga go-aankayga wax iska bedeli doonaa.
waa la Ooyna imaanayso.
May ooyin tusbax ma goynaya, ani taasa ku fiicanahay.
Murug murug iyo waxaa imaanaysa.
Ooyin aan heerkaa ka gaarsiisana, Nimcaa baada koraa ka dabageeyey alaabti liinta.
Koronta hadduu ku dhawaa ooya.
Oo ooyna hindiga camal waay.
wax la Aamusiin karo Ilaahay abuurtay male.
Ya.
May ooyinta laftigeeda waa loo baahan yahay. Marmarka qaar naxariistaa ku jirto, dareenkaa ku jiro. In lagu tumo oo keliya looma ooyo, macnaha inuu waalidku ku bursado oo keliya looma ooyo. Marmarka qaar ooyintu waxaa keento dareenka iyo farxadda ayaa keento. Qof aad jeceshahan u ooysaa.
Aan ku warrama ee Koronto, Cabdullaahi wadanka uu ka yimid, aniguna hadda aan u soconno, anuu aan usii socdo. Waxaa lagu leeyahay waxaa jirtaba budget gooni ah. Markaad wax dareento qol baa lagu gelinaya, dhakhtar baa lagu geynaya, waa lagu leeyahay, waa lagu wareysanaya, waad iska ooyay. Waxaa lagu leeyahay oy dhammayso.
Fuur.
Fuur.
Haye.
Waa naqas baxaya qofka.
Waa Naqa macnaha waa nafisaysa, culays baa kaa kala degayaa lagu leeyahay.
Sax.
Hadee waa waxyaabaha qaar lagu nafiso waay.
Waa la yaabay baa.
Bes haddaama ku nafisayo.
Waa oynaya.
Ani gurigayga markaa tago aan tijaabinaya inaan fuur ooyinta dhamaysto.
Waa oynaya.
Aad ay u mahadsan yihiin walaalahay Nimcaabi iyo Cabdalla.
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, adigana
Runtiina waqtiyo badan waa wada qaadanaa, laakiin caawa un baan jeclaysana maadaama walaashay iyo walaalkay ay wada baxayaan inaan bal barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed aan ka dabageyno xaaladaha qaarkood.
Haddii su-aalaha iisoo dhiibateen oo noo weydii ay dhahdeenna ma jirin, intaanba anaa jeefkeyga ka keensaday. Intaasaana jecelnahay inaan kusoo gabagabeyno tan iyo kulantideeni dambe barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan dib ugu wada kulmi doono. Waa Cabdalla iyo Nimco Happy iyo Koronto idile sida ay nabadgelyo.
Masha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.